Golaha xildhibaanada gobolka Kanto ee waqooyi galbeed dalka Nigeria ayaa ansixiyey in qalliin lagu yareynayo awoodda raganimada lagu sameeyo dad lagu helay kiisas la xidhiidha kufsi si ciqaab adag looga dhigo. Haweeneyda gobolka u qaabilsan arrimaha haweenka iyo horumarinta bulshada, Xafsa Baba, ayaa arrintaasi ku tilmaantay tallaabo wanaagsan, waxayna sheegtay inay ciqaab u noqon doonto kuwa wax kubsada. Barasaabka gobolka Naasir Axmed ayaa haatan laga doonayaa inuu ansixiyo si gobolka sharci uga noqdo. Bishii Juun, barasaabyada gobolada Nigeria ayaa ku dhawaaqay xaalad degdeg oo ku saabsan kufsiyada iyo tacdiyada ka dhanka ah haweenka iyo carruurta ku nool dalkaasi. Hase ahaatee, ma badna tirada kiisaska dacwadaha la xidhiidha kufsiga ee la xalilayo, waxaana alaaba jira in haweenka kufsiga loo geysta aysan booliiska ka dacwoon sababo la xidhiidha iyaga oo ka cabsanaya in lagula kaco takoor. Xamse Xadaari, Gobonimo TV.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.